DK.
Hey, Shayma.
Maha, I was literally on TikTok live aniga Gillis. Ik heb waar sameeyo adiga live, but the whole time what that's adiga you were live with people the entire time. Aniga literally DK core.
Dhiig yuu kuu kicin. Ani ma arkaynin, waa kusoo qaban lahay. Haddaa ku arki lahaa, waa kusoo qaban lahay.
IGL because the entire time adiga tits waa ku jirta live. Like, what the hell? Like, ninka maskaxda ku jiran yahay.
Waa kusoo qaban lahay, dhiiggii kuu karin. Aniga waa rabaa sameeyo kusoo qabto, laakiin ma soo galayo.
Okay, had this make stitches, okay? Now we're live together. Period.
Aniga waa sameeyey stitches. Okay.
No stitches.
Adiga sameey stitches.
I've always what
And tonight you look qurux as always.
Right? I might as well sameeyey, how do you say that? Say Allahumma barik.
Allahumma barik.
Okay, I was about to say. Anyways, I was dadka ani sameyn hours because aniga literally makeup kama sameyn karo fiican hun.
Oh.
Dadka ani sameyn hours it was made gut makeup, so was made hours. So period. Had wa fiican fiican hun.
Okay.
Right?
Waxay dhahday gabdhaha oo waxaa rabaa makeupka si fiican u yaqaana, sax?
Exactly. Aniga wax jecel.
Okay. Waxay dhahday aniga waxaa u baahanahay makeupka gabdhaha yaqaanaan fiican fiican hun. Aa u baahanahay in oo gabadha baraan. So but you can watch YouTube though.
Nah, but ma ahan fiican hun. Like ani was sameeyey watch, but aniga wax yar waa handicap because every time marka sameeyo furious, iga wijkay was sameynaya, aniga literally ma sameyn kari.
Ah.
So wax yar maskaxda waa ka jiran yahay. So waa aaday maanta lifekay dadkii ay sameeyeen hours. So it was literally haduu noqday fiican fiican hun.
Yeah. As I can see with you Qurux fiican xun.
Say period. Say period. Say period. Ha. Best Somali translator.
Let's go.
Guys, I never say message. Huh?
Oh, video xagga ku arkay adoo oo makeupka marsanayo waa arkay. Waa arkay. I saw your video.
Video ka aragtay?
Adoo baash isku buufinaya. Makeupka wixiisa.
Oh, life was Miss Gillis.
No, video lasoo jaray. Video TikTok lasoo dhigay jab yariis adiga wax isku buufinaya, like someone recorded, I don't know.
Ani waxaas ma ahan ark.
Adi ma arkin, okay. Maybe later.
Ani Literally waxaas ma ahan ark.
Next time waa kuu soo diraa. Next time.
Ha, ani samay dir because waarba arko waxaas ma ahan fiican hun marka ani ma ahan ark.
Okay, next time waa kuu soo diraa. Sheema, weligaa Soomaali ma aragtay?
My
Weligaa Soomaali ma arkin?
My waarba ado, but waa I don't know. Aniga literally baq wax yar baq, but waarba ado.
Waxay idin soo baqaysaa miya?
Because maybe like huh. Waarba ado aniga literally jecel like my country Wasn't literally jecel.
Wax yar baq. Listen, Somalia is nice now. It's peaceful. If you go there, you will like it. Waa ka helaysaa Soomaaliya hadda waa okay.
Was when I add, guys.
Yeah, all the people hadda meesha joogaan dibadda ka imaadeen.
Okay, period. Was when I add, guys. Don't worry. Dadka maanta ma ahan fiican hun. What the hell is going on, guys?
Afarta ubax noo buuxiya. Content Somali ma sameysaa lagu dheh.
Me?
Yes.
No, but aniga literally ma ahan hayso dad Somali badan. Like I just have a little bit.
Okay.
So I don't post.
Ma taqaanaa cunto Soomaali si loo sameeyo, ma taqaanaa, Shayma?
I just cunto waa cunaa. Ani cunto ma sameeye. Just waa cunaa.
Waa xarana lebe. She's funny. Canjeero weligaa ma cunta canjeero Soomaali?
Oh, I can make anjero. I can make that. I can't make the khamir, but I know how to make the anjera, guys.